Waxaa jiri jiray nin faan badan. Wuxuu dhihi jiray tuulada dadka jooga, wuxuu ugu faani jiray, "Waxaan ahay kun dile oo kun daaye." Marka wuxuu ka wadaa asagu kun dile oo kun daaye, 1000 daqsi inuu dilo, 1000 daqsina iska sii daayo. Marka ninkii dadkiina waa fahmi waayeen. Waxaa lay dhahaa kun dilo kun daaye, waana ninka carada ugu fulaysan, geesibu iska dhigaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo meesha marahaya oo magaalada bartankeeda socda oo ku haya "Kun dile iyo kun daayaa lay dhahaa", yaa waxaa ku hor yimid libaax ordahayo. Fulaynimadiisa, cabsidii iyo argagixii, iyo intuu libaaxii ku boodo dusha ka fuulay yuu labada dhagood qabtay libaaxii. Libaaxiina wuu naxay oo asna waa sasa ninka ku soo booday. Libaaxii buu sidii farasahaan inta u fuulay magaalada ku soo jiidaysiiyey, asagoo leh, "Waxaa lay dhahaa kun dile kun daaye, kun dile kun daaye." Markaasay dadkii u sacabiyeen oo u qireen inuu ninkan geesi yahay, kunka uu sheegayana kun libaax uu yahay. Bes, ninkii libaaxii wuu ka booday, libaaxina libaax sasay buu ahay, isna wuu carara. Dadkii ninkii waxay xoolaha weyn u keeneen, lacag bay siiyeen, subag bay u keeneen, masago iyo raashin bay u keeneen, guri weyn bay u dhiseen, waxayba ka dhigteen boqorkii meesha. Waxaa loo bixiyey Kun Dilo Kundaaye, libaaxyada naga afgaro iyo xoolaha naga cunine naga laa. Xagee libaax ka layn? Maalin walba reer baa libaaxii usoo dhacayaa, xooluu ka cunayaa. Markaasaa laleeyahay, "Kun dilow kundaayo, xalaalkaasaa libaaxii." Haa, haddan tegaya, anaa kormeeraya, anaa soo laynhaya, anaa soo qabanaya, anaa ka yeelaya libaaxyada.